Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Culimo waaweyn oo Somaliland ka tirsan oo ka soo horjeesatay aqoonsigii Somaliland Israa'iil ay ka heshay ayaa xabsiyada loo dhaadhiciyey. Maalintii shalay Jamcada, sheekh ka hadlay, si adagna ooga hadlay, sheegayna inuu Ciro la kulmay iyo waxyaabihii ay isdhaheen sheegay, waxa uu yahay aqoonsiga iyo gaaladan waxay ka damacsan tahay dadkan muslimiintana bannaanka keeno, sharaxaad weyn ka bixiyey, xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Sidoo kale sheekh kale oo caalim ah ayaa isna maalmihii hore ka hadlay, asagana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Dhallinyaro reer Boorama ah oo ayagana ka soo horjeedsaday oo ayagana calanka Falastiin qaatay, ayagana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Faysal Cali Waraabe oo sheegay, Cire waxaan u malaynaya nin aqoon leh xagga diinta Islaamka, laakiin waxba kama yaqaana ayuu dhahay. Wuxuuna garanaynin buu yidhi khiyaanada ay nimankan uu leeyahay aqoonsi baan ka helay ay nagu wadaan iyo meesha dalka uu u socdo, annagana burbur iyo dhibaato ayuu noo horseedi ayuu dhahay. Faysal Cali Waraabe ayaaba xagga diinta Ciro kaga fiicnaaday oo ka hor imaaday. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Sidaad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada Somaliland ayaa qabsatay, dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay. Calanka Israa'iil iyo midka Somaliland ayaa laysla huwanayay, dhallinyaradii ayaa sajuudisay, gabdhihii ayaa xijaabka laga tuurayay, walaala an ayaa nahay ayay ku hayeen. Xaaladaas oo u ekayd mid diinta Islaamka baalmarsan ayay ahayd. Sidoo kale waxaa la sheegay waxyaalo kaloo fara badan oo liddi ku ah aqoonsigaas in Israa'iil ay ka heshay gudaha Somaliland, kaasoo ah dhinaca xogta iyo sirdoonka ee isku jaajuusidda in Somaliland lagala heshiiyey oo xog kasta ay u gudbinayso, in xafiisyo halkane qolada Israa'iil ay ka furan hayaan, hagaag, in lagu biirahayo Abraha, in dad la soo barakiciyey oo Falastiin laga keenay in la keenahayo gudaha Somaliland, in xarumo military ay Israa'iil ka furanayso. Waxaayoo dhan ayay wararku sheegahayaan in lagala heshiiyey madaxweyne Ciro. Maadaama arrinkaa Cire uu beeniyey iyo kooxdiisa, ummadda Soomaaliyeedna qayladhaan aada u fara badan ayay sida feentii ooga qayliyaan oo buuq ayaa isqabsaday. Waxay gaadhay in gudaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho, golihii wasiirada ay isku caydhsadaan Facebook ah oo cay ay hawada isku mariyaan. Waxay gaadhay qayb ka mid a xildhibaanada inay iscasilaan Soomaaliya, arrinkaasoo kululaaday dalka Soomaaliyana gelgelay. Somaliland iska badaa gudaheeda, Soomaalidii kale ayuu gelgelay. Culimmada Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay arrinkan ka hadlaan. Qaybo ka mid a culimada caanka ah ee Somaliland ee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir ay ka mid yihiin, waana culimada ugu waaweyn Soomaalida wax laga dhegaysto, way ka gaabsadeen, kama aynsa hadlin, shib bay iskaga dheheen. Waxa socdana kolley way arkaan, laakiin way ka afgobaadsadeen. Culimo kale oo Ictisaam ka tirsan iyo kuwo kale ayaa aada oga hadlay, balse culimada sida adag ooga hadashay, runtana sheegtay ee taxliilisay, faahfaahitaan weyn ka bixisay, culimada ayadahayd xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey oo waa la wada xidhxidhay. Waxaa ugu dambeeyey nin dhallinyaro ah oo waxaa weeye qaadiriye ah oo suufi ah oo aqoon-yahana oo luuqadda Ingiliishka iyo Carabiga isku mid u yihiin, oo shalay sharaxaad weyn ka bixiyey, dadkii Carabi ugu sharaxay, Ingilish ugu sharaxay, aayado Qur-aan iyo xadiis dul saaray, oo si adag ooga hadlay waxa uu yahay, jeelka ayaa loo taxaabay. Sidoo kale dhallinyarada Somaliland ayaa markii la dhaho war Ilaahaygin ka baqa, aakharaa dambayse, tani waa lagu gaaloobiye, ayaa waxay leeyihiin aakharadu ha noo dambayso. Xilli laguu soo jira miyaad warahaysaa caawa in laguu soo boodiye in kale? Arrinku marka khatar buu noqday, wuu xumaaday. Masiirka waxa weeye Soomaaliyeed iyo midka Somalilandba gobolkaas ayuu si hoose u taabtay. Cirana waxay ku noqotay damage iyo ceeb weyn oo ka soo gaadhay caalamu Islaami.
iyo Somaliland oo marka hore wayba furfurnayde go'doon siyaasadeed geli doonta. Nacayb badan loo muujiyey, Soomaalidu u muujisay, dunida islaamkana ay u muujisay, ayaga oo xaaladdu ay aad ugu xumatay marka aad fiiriso. Intaa waxaa kasii daran, xagga amniga ayaa khalkhal weyn geli doona, cabsi ayaa xagga amniga geli doona, ayagoo kooxihii afka duubnaa ay usoo dhaarteen, ayagoo Xuutiyiinta ay usoo dhaarteen, ayagoo laga cabsi qabo gudaha Somaliland inayba ka kacaan qolqolotooyin kale. Xagga amnigana waxaa weeye khalkhal aada u weyn ayaa aada looga baqhaya. Intaa waxaa sii dheer, dhallinyarada gobolka Awdal ayaa kasoo horjeedsatay meesha beesha Isaaq ay calanka ay qaateen Israa'iil. Dhallinyaradan kale ee reer Awdal waxay qaateen ayagana calanka reer Falastiin. Somalilantii dhulka la dhihi jiray ayaaba kala jabay. Dhallinyaradii kasoo horjeedsatay ee reer Awdal ee calanka kala qaatay waa lagu dhaqaaqay oo xabsida ayaa loo taxaabay oo jeelasha ayaa laga buuxiyey. Wariyaashoodii ka hadlahayey iyo dhallinyarada kale isku soo baxa samaysay ee waxaa weye calankaa qaadatay, dhammaan xabsiga ayaa laga buuxiyey. Taas waxay ku tusaysaa dhaqan xumada, gaala jacaylka, diin xumada ku jirta beesha Isaaq, beesha Isaaq ku jirta ee ilaa iyo 1940 wax lagu sheegahayay, lagu xamanayay inay qabeen cudurkan gaala jacaylka, in weligoodba sayidkii uu ka gabiyi jiray, in gumaystuhu waddanku markuu joogay ciyaalkooda John iyo waxaa weeye Michael loo bixinayay. Wixii lagu sheegahayay ee awowyadood ay ka soo gaadheen jacaylkiiyo leefleefka Kirishtanka ayay weli salka hayaan. Soomaalidu waxay ku wareersan tahay, Isaaq maa gaal baa mise waa Islaam? Diinta islaamka maxay u necab yihiin? Jacaylka gaalada iyo maxabada maxaa ku badi? Culimadii ka hadashaayoo dhahda, war diintu sidan ma sheegaysa, maxaa jeelasha loogu guraa? Maxay tahay leefleefkan iyo jacaylka? Ayagoo haddana muslimiin isku sheegahay, ayagoo masaajid waaweyn ay ku yaallaan, ayagoo madarisooyin ay ku yaallaan, ayagoo gabdhihii waxaweye ay xijaaban yihiin, dadkiina dhaqanka muslimka uu ka muuqdo, haddana maxabada qalbigooda ku beeran ee jacaylka gaalada maxay tahay? Waa la garan waaye habaarka reerkaas meesha uu kaga dhacay. Markii aada la hadashana waxay kuleeyihiin qadiyadaanada ayaad kasoo horjeedaa. Hadda qadiyad weeye, laakiin awowyahoodii hore waagay gaalada u jaajuusi hayeen, waagay gaalada tunka ay ku qaadan hayeen, waagay daba ordi hayeen, waagaas ma Soomaali bay ka cararhayeen? Waagaas ma ayaga qadiyad gooniya lagu haystay? Gumaysuhu Somaliland u wadahay, Soomaali baan dal ahayn be, waxaan u wadaa ay Soomaaliya dowlad ba ahayn ee gumayste u wada haystay. Waagaasay leefleefi hayeene, waagaayay ka cararhayeen. Ma Soomaali baa dhib ku haysay? Dadkii gumaystaa wada haystay ee dadku ay u dagaalahayeen xorriyad, ee dadku ay u dagaalahayeen diintooda, ayagu waaga gaalada ayay hoosta soo gashanhayeen. Waxan waa dhalan, waxan waa dhaxal, waa wax beesha Isaaq qulubtooda laga buuxiyey inay gaalada markay arkaan dhimirku uu ka tago ay daba ordaan. Waana waxa la garan waayo. Culimadii shalay ka hadashay ee qiimaha badnayd ee diinta islaamka ku sallahayd ee fiifiicnaydna xabsiyada ayaa loo wada taxaabay oo laga buuxiyey. Taasi waxay ku tusisaa in culimada islaamka ee runta ka sheegtay dadka iyo dhallinyarada waxa weeye wax badan aan ogeyna, diintu aqoonteeda ay ku yartayna wax u bidhaamiyey, in waxaa weeye afka sharoota laga saarayo, la aamusiinayo. Isaaqow, gaal iyo islaam mid un ha laydinku imaado. Aad baad mahadsanti.